Allaha u naxariistee Sakariye Maxamuud Xuseen iyo Sawde Maxamuud Xuseen oo walaala ahaa islamarkaana dhallinyaro ahaa ayaa 2dii bishii Disembar ee sanadkiina dhaafay 2021-kii ayay ahayd markii lagu dilay xilli ay saarnaayeen tagsi bajaaja oo ay doonayeen inay deg deg u gaaraan hooyadooda xanuunsan islamarkaana taalla isbitaal ku yaal magaalada Muqdisho, iyagoo maraya iskoyska dabka ee magaalada Muqdisho. Walaalahan dhallinyarada ah oo qoyska Maxamed Xuseen kala foge ka baxay ayaa qoyska intoodii kale warbaahinta ka hadlay islamarkaana muujiyey dareen murugo leh oo sheegay inay doonayaan cadaalad. Cadaaladdu waa guusha keliya ee bulshadu ku waafiqi karto dowladnimada iyo ammaanka, kuna naaloon karto qof kasta inuu guushiisa gaaro. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ciidamada booliska ee ku sugan isgoyskaas, iyagoo ka faa'iidaysanaya kaamarada qarsoon ee la socodka isgoyska dhaqdhaqaaqiisa, ayaa gacanta ku dhigay, iyadoo faldiimbeedkiina la bilaabay dacwad qaadistiisa 30-kii bishii Disembar ee 2021, iyadoo lagu soo qabtay Cabdi Waayeel Macalin Aadan oo ahaa askarigii dilka u geystay labadii marxuum ee dhallinyarada walaalaha ahaa ee Sakariya iyo Sawdo, Ilaahay hou naxariistee, iyo sidoo kale Dayax Nuur Cabdi Aadan oo rasaas la jir ah kor ugu riday dadka shacabka ah islamarkaana suuqa bartamaha ee iskoyska agagaarka daarta Weheliye. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa kala xukuntay labadaas eedaysane, iyagoo ku kala xukuntay Cabdi Waayeel Macalin Aadan oo ahaa gacan ku-dhiiglihii dilka u geystay labada walaalaha ku xukumay dil qisaasa, halka maxkamaddu ay ku xukuntay Dayaxna 1 sano oo xabsi ciidan ah argagaxgelinta shacabka darteeda. Yaasiin Faytin, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.